Beelaha Balanbal iyo Guriceel ayaa maanta si rasmi ah uga heshiiyey diyada ama magta marxuum lagu magacaabi jiray Mahad Raawo Xasan oo 25-tii bishii aynu kasoo gudubnay lagu dilay deegaanka Xajiinka oo hoos yimaada magaalada Balanbal. Ayaa maanta madashan oo lagu baxshay qiimaha 33 halaad oo rafiso ah hordhacna u noqonayso magta marxuum ka dhintay, si loo samirsiiyo ehelada marxuum ka dhintay loona rumeeyo heshiis ay labadan beelood horay u wada gaareen. Nabad raadinta Balanbal iyo Guriceel waa iskaashi dhex mara bulshada deegaanka oo ka wada shaqaysa nabadda iskana raaligelisa shiqaaqooyinka mararka qaar ka dhexdhaca. Haddaba waa kuwan ehelada labada dhinac oo sharaxayo sida ay u kala gudoomayaan lacagta, iyagoo sheegay in nabadda dadka deegaanka ay labada dhinacba u noqonayaan hormuud.
Oo ka dhacday Xajiinka, oo dhacdada lama filaanka ahayd, oo reer Qurbac iyo reer Siyaad ka heshiiyeen, oo kafantii, duugtii iyo qoryihiiba la bixiyey. Qaybteedii labaad oo laga ballansanaa bay ku saabsan tahay. Waxa weeye, maanta waxaan rabnaa inaan bixinno 33 xalaad oo 10 beri kabacdi aan ku ballannay. Ayadii baan diyaar u nahay. Marka koowaad waxaan rabnaa walaalayaasha reer Maxamuud Qurbacow, adinkoo mahadsan gogosha kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen, annagoo idinkaga mahadnaqayna, waxaan idinku wareejinaynaa oo ad naga guddoomaysaan 33 xalaad oo rafisadii ah. Kusoo dhowaada. Intaa kabacdi, walaalayaal, alxamdulilah, annagu waxaan nahay laba reer oo derisa oo walaalo ah.
Kuna ballanay inaan ninkaas macnaha aan ka godobaxno, ka xaq bixino haddii Alla idmo, oo aan ka samafalno. Barnaamijkii hore ballantaanu ka lahayn waxay ahayd inaan 33 halaad oo muddo 10 cisha aan ku bixinno, oo hashi ay tahay 300. Gogosha aanu arrintaasi ku saabsan tahay. Walaalaha reer Maxamuud Qurbac, soo dhowaada, nabad ku soo dhowaada, waxaan ku ballannay ku soo dhowaada, lacagtii iyo waktigii aan ku ballannay ku soo dhowaada. Waxaan maanta idin siinaynaa 33 halaad oo min 300 ah. Geelaasaan maanta idin siinaynaa. Barnaamijka kaleetana waan ka ballamaynaa haddii Alla idmo. Intaa ku soo dhowaada. Deegaanka intiisa kale waxaan annagu aan rajaynaynaa, mar haddaan nahay reer Siyaad, inaan furo u noqonno nabadda labada beelood ee Gurceel iyo Balanbale, in furo loo noqdo, wixii lagu jiray oo horena laga baxo, dadka iyo deegaankana la walaaleeyo. Horay walaal baan u ahayn, daris baan u ahayn, dhiig iyo dhaqanba waa naga dhexeeyaa, wax la isku dilaayana lama yaqaan. Waxaan rabnaa marxaladda in laga gudbo, loo gudbo marxalad nabadeed. Ku soo dhowaada reer Maxamuud Qurbaco.
Waxaan leenahay meeshan waxaan ku kala qaadanay 33 halaad oo rafiso ah oo laga rabay reer Siyaad. Waa noo soo wareejiyeen, annaguna waa qaadanay, waa isqaabilnay. Magdheertiina waa dhiman tahay, waan kala qaadanaynaa iyadana insha Illaahu. Waxaan caddaynaynaa inaan 33da halaad oo reer Siyaad rafisadahayd aan ka qaadanay. Horay rafisadii ee duugtii iyo labadii qori iyo karfin iyo duug hore aan uga qaadnay. Saasaan ku daawownay, saasaan walaala ku nahay, saasaan heshiis ku nahay. Ilaah yana waxaan ka rajaynaynaa inaan xumaan dambe naga dhex dhicin. Dadka kaleeto oo nala midahoo labada jembiho ama Mareexaan ama reer ayaa dhan, waxaan leeyahay, oo ama cayrba ah na, waxaan leenahay ha la qaato nabadda, nabadda ha la qaato, colaad wax.
33 halaad waxay nooga soo wareegtay Reesiya, waxaa noogu dhiman 67 halaad. Walaalahana waa ku heshiinay, magtaas waa noo dooneen, waa noogu maqan yihiin waxa noo dhiman. Waxaan leenahay dadka islaamka ah ama dadka reer Galgaduudeed, hadday Mareexaan yihiin iyo hadday reer Ayaanla yihiinba, arrintaas ha ku daydeen. Wax dhintay waxba ka imaan maayaan, maslaxadda ha la qaato.
Meeshaan waxaa ka dhacay dil dhimasho ah oo ah makasto waxay dhigtay dadkii ehelka u ahaa oo qabiilka ahaa, cise iyo sharaf Allah u yeelo, oo kiiskaas ku soo baxay waxay ahaayeen qabiilka la yidhaha reer Siyaad. Waxay u yeereen qabiilkii ninku ka dhintoo la yidhaha reer Maxamuud Qurbac. Gogol daaway u dhigeen, ayaguna gogoshii waa qaateen, duug iyo karfiin iyo rafiso waa siiyeen. Waxaa u dhiman magdheer, magdheertana waa u ballan qaadeen. Si islaamnimaa oo walaalnimaa oo helnimahan uga sugaynaa. Waxaan weli Galgaduud ka dhicin oon soo marin oon dadka jooga ka dhicin oo hogaanahana reer Siyaad sameeyeen.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabnaa sida reer Siyaadna nabadda u bineeyeen, reer Maxamuud Qurbaacna uga qaateen inay qaataan.
Mawlid Jaamac Faarax Mawlid Galwaaq, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Balambal ee gobolka Galgaduud.